Buuq iyo qalalaasa ayaa hareeyay doorashada aqalka sare ee xalay ka socotay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cabdallah Cabdi Xuseen, Cali Shacbaan Ibraahim, Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir.
Qallalaasi iyo buuq ayuu kusoo gabagaboobay kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare ee u tartamayeen musharaxiinta kale ah Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cali Shacbaan Ibraahim, Cabdallah Cabdi Xuseen iyo Caaisha Xuseen Abuukar. Kursigan ayaa wuxa uu ahaa kursiga ugu adag oo dowlad goboleedka Hirshabelle aqalka sare xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay u codeynayeen. Haddaba codbixinta ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle tirinteeda markii ay soo gabagabowday ayaa buuq isqabsaday, kaasoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la sheegay inay taageersan yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay halkaasi ka bilaabeen buuq aada u tiro badan oo ay ku tilmaamayeen in cadaalad darro kursigan lagu sameynayo, taasina ay sababtay in uu hakado natiijadu ku dhawaaqi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Xildhibaane, xildhibaane, isdeji. Xildhibaane, waa qaldan tahay, fadhiiso. Ciidamada amniga ha qabsadaan shaqadooda. Tiifiyada hala damiyo, fadlan, tiifiyada hala damiyo. Ciidamada ammaanka shaqadooda ha qabsadaano, fadlan. Ciidamada ammaanka bannaanka ha u bixiyaano xildhibaanada foodada samaynayo, ha ka saaraan hoolka.
Wax ilhaana yeelayno, ilhaano ma yeelayno, ma yeelayno ilhaano, inaan ilhaanaysto ma yeelayno. Dowlad goboleedka Hirshabelle yaa la duminin, waa la dumin.
Haddaba kursigani oo odaynayeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu ahaa midkii ugu adkaa, inta badanna haatan khilaaf aada u xoogan uu ka dhashay buuqii habeenkii xalay lagu soo kala tagay howlka doorashada ay ka dhaceysay, taasoo guddoomiyaha baarlamaanka oo ka baxay howlka, sidoo kalena guddiga doorashooyinkana ay ku darsameen. Musharaxiinta sidoo kale ayaa ka baxay howlka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku dhow dhow xarunta madaxtooyada ayaa waxay ii sheegeen in khilaaf uu jiro oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taasoo ay isku hayaan kursigan aqalka sare afarta musharax ay ku tartamayeen. Ma jirto ilaa iyo haatan war ka soo baxay guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku aadan buuqii ka dhashay kursigan ka mid ah kuraasta aqalka sare ee xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay doorashadeeda ku guda jireen. Dhinaca kale waxaa ka horeeyey mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee musharaxiin gaaraya ilaa iyo afar musharax ay ku tartamayeen, una qeyb uu ka ahaa senatarkii hore ugu fadhiyey kursigan Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan iyo Axmed Maxamed Cali Afcadey, waxaana la tartamayey laba musharax oo kale. Wareegii dambe iskugu soo baxay labada musharax Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan iyo Axmed Maxamed Cali. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqayo natiijada.
Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan iyo musharax Axmed Maxamed Cali Afcadey. Musharax Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan wuxuu helay 44 cod, halka musharax Axmed Maxamed Cali Afcadey oo ka helay 52 cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay oo noqon doonaa senatarka nagu matali doonaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey.
Haddaba waxaa jirta in laba kursi oo ka tirsan kuraasta aqalka sare ay harsan yihiin weli, marka laga reebo kii habeenkii xalay buuqa lagu kala tegay ayaa mid ka mid ah wuxuu yahay kuraastaasi mid buuq xoogan uu ka dhashay, musharaxiin u taagnaa kursigaasina ay iskaga tageen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuna tilmaamay kursigaasi in faragelin ay ku hayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilaa iyo haatan ma jirto war ka soo baxay guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle u qaabilsan aqalka sare oo ku aadan xilliga la qabanayo kuraastan harsan ee xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle u codeynayaan musharaxiinta iyo kii habeenkii xalay buuqa ka dhashay oo lagu kala tegay howlka doorashada ay ka socotay.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka baarlamaanka Hirshabelle ayaan ku guda jirnaaye. Guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu shaaciyey in sharciga lala tiigsanayo xildhibaanada buuqa ka sameeyey doorashada aqalka sare ee xalay lagu kala tegay. Kadib markii buuqiyo gacan ka hadal uu hareeyey doorashada senatarada aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar, arrintaana markii dambe ay keentay in doorashada la hakiyo laguna kala dareero, ayaa dhacdadaasi waxaa ka hadlay guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq Coday, oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle. Mar uu la hadlay VOA da ayaa waxauu shaaca ka qaaday in kuraasta buuqa ka dhalatay ee xalay la hakiyey la qabanayo doorashadooda maanta, islamarkaana tirada xildhibaanada ee gadood ka sameeyey ay u direen guddiga anshaxa iyo xasanadka xayuubinta ee baarlamaanka Hirshabelle si ay tilaabo adag uga qaadaan. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in kuraasta kale ee khilaafka ka taagnaa ay xaliyeen ayna qabanayaan doorashadooda sida ugu dhaqsiyaha badan.
Runtii doorashadii oo labada kursi lagu dooranayay ee soo socotay oo qayb ka ahayd qaybihii doorashada, waxa ka dhacay wax weyn ma ahan. Laba xildhibaan oo mise saddex xildhibaan oo xildhibaanada baarlamaanka codaynaya ka mid ah ayaa un qaab oo anshax darro ah ayay muxuu ahaye doorashadii qaybteedii koowaad, wareegii koowaad markuu dhammaaday ayay sameeyeen arrinkaas. Marka muxuu ahay, baarlamaan xalkiisa waa taqaanaa, sharcigu isku hagaa ku kala baxaa. Ayagana sharcigaas wixii ay ka helaan ay leeyihiin oo sharcigaa loo diray. Doorashadiina maadaama ay wakti dambe ay ahayd, waxaan u dhignay isla kursigaas in beri doorashadiisa, muxuu ahay, waxaan leeyahay doorashadii isla beri inay socoto ayaan ugu talagalnay. Kursiga meesha beri la dooranayana kolleyba cawadan soo saari doonaa kuraasta la dooranayo. Waxaa loo gudbiyey guddi anshaxay leeyihiin baarlamaanka uu leeyahay, guddigaas anshaxa loo gudbiyey. Marka isagaa wixii go'aamo ah ka soo saari doona haduu ilaa yidhaahdo. Doorashada kuraasta la dooranayo ayuu ku jiraa kursigaas oo qayb uu ka yahay. Cabashada labay kala tahay, midna waa dacwad oo wax markay dhacaan ayaa dacwo laga gudbiyaa oo qofku u dhacaa waxay sidaasay u dhaceen, waxaan ka qabaa ishtakii dacwan ka qabaa, waxna waa cabasho. Marka cabashadooda iyo barnaamijyada ay soo gudbiyeen, waxaa jooga meeshaan guddiyo kala duwan, guddiga baarlamaanka ee doorashada joogo, kii siida joogo, kii fiid oo goobjooga ahaa joogo. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaas ay dhammaatay oo kuraasta nagu soo socoto oo la dooranayo uu ka mid yahay.
Dhanka kale, Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle, mar uu la hadlay BBC da ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xildhibaanada buuqa sameeyey ay ka mamnuuceen doorashada maanta dhacaysa, taasi oo ka dhigan in codeynta doorashada aysan ka qaybgeli doonin.
Ma ahayn wax buuran, wuxuu ahaa xildhibaano qaar ka mid ah oo laba xildhibaan ah in ay muxuu ahaaye doorashadii oo wareegii kursigii labaad oo aan kusoo khatimi lahayn qaybta xalay aan ugu talagalnay, wareegiisii koowaad markuu dhammaaday ayaa xildhibaanada laba ka mid ah ay buuq sameeyeen, anshax darro sameeyeen. Barnaamijkaas ayaa hakad geliyey habsami u socodkii doorashada. Ayagiina muxuu ahay baarlamaan waxay ku kala bixi jireen ayaa loo diray oo sharci iyo dastuur ayaa jiro. Marka guddi anshaxay leeyihiin, guddi anshaxa loo diray. Hawshina maanta ayay noo qabsoomaysaa hadduu ilaa yidhaahdo, sidii u soconaysaa. Saddexda kursiyo oo noo dambeeyeyna waa dooranayna insha Allahu tacaala. Maya, maba ka qayb gali karaanba, dee waa fahmi kartaa. Marka laakiin yaanan ka hordhicin, guddiga anshaxa go'aankooda soo saari doono, wixii ciqaab ay ku mutaysaanayna ay qaadan doonaan hadduu ilaa yidhahdo. Doorashooyinka caalamka ka dhaco oo idil ayaa muxuu ahaaye ay buuq ka dhacaan. Kan buuqii ugu yaraayo ahaay, wax hadda oo mushkila ah ma jirin. Shaashadaha caalamka oo idil daawanaaye, waa qayle qayli iyo meesha ku sameeyeen waaye iyo anshax darre. Wax cabasho ahna maba jirinba, maxaa yeele doorasho daahfurnaa meesha ka socotay. Ilaa dhowr qofaa waxay ku tartamayaan hal kursi, waa natiijadiiba lama soo saarinba oo qofka uu ka qaylin lahaa ama wax dhihi lahaa. Marka wareega koowaad ay ahayd, marka maba jirtaba wax cabasho ah maba jirinba, laakiin waxay noqotay un anshax darre ay sameeyeen. Iyadana hadduu ilaa yidhaahdo xeerka ayaa muxuu ahay la marsiin doonaa baarlamaanka xeer hoosaadkiisa. Wax ay qoonsadeen ma jirto, maxaa yeelay maxaa la qoonsanayaaba? Doorashadii way socotay, natiijadii lama soo saarin. Markii result la hela ayaa qofka wuxuu qoonsaday heblow la dhihi karaa. Wax ay soo gudbiyeen oo u horreeyena ma jirin. Marka waxaan dhihi karnaa un arrin qalad aho ay sameeyeen waaye markii loo fiiriyo xeer hoosaadka baarlamaanka.
Waxaa jira kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee doorashadiisu ay taalo magaalada Jowhar Ee gobolka Shabeellada Dhexe, ka uu musharaxiintiisa qaybo ka mid ahi ay ka soo tageen magaalada Jowhar iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxay shaaciyeen in nafsadoodii ay la soo carareen kadib markii loogu hanjabay dil. Maamulka Galmudug ayaa ku raajooga dad dil ka geystay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo isku jira Gorgor, nabadsugid iyo booliis oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa saaka howlgallo ballaaran ka wada deegaano hoosta deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, halkaas oo galinka dambe shalay uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiya bileed kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Ciidanka halkaasi gaaray ayaa baadgoobaya maleeshiyaadka dilka deegaanka Xananbuure u geystay qof dadka deegaanka ah, islamarkaasna lagu toogtay afaafka hore shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ee ku leedahay deegaankaasi. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka isugu jira Gorgor, nabadsugid iyo booliis ayaa gaaray deegaanka Xinjilab iyo deegaano kale hoos yimaada, waxaana halkaasi ay sheegeen inay gaareen maleeshiya dadka deegaanka, islamarkaasna ka dambeeyey dilkii waa berigii hore shalay ka dhacay deegaanka Xananbuure, islamarkaasna uu ka bilowday dagaalkii shalay galinka dambe ee halkaasi ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaana baaraya gaadiidka iyo dadka ku nool aagga deegaankaasi, waxaana halkaasi ay ka badgoobayaan kooxdii ka dambeysay dilkaasi. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibheshiisiinta Galmudug, Axmed Xasan Axmed Deere, oo shir jireed warbaahinta ugu qabtay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, waxa uu sheegay in Galmudug ay ka go-antahay soo qabashada dadka ka dambeeyey dilkii shalay qof shacab lagu geystay gudaha deegaankaasi si cadaaladda loo horgeeyo. Waxaa sidoo kale wasiirkii uu sheegay in ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay heleen xog ah halka ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka dilkaas ka dambeeyey, islamarkaasna saacadaha soo aadan cadaaladda la horkeeni doono.
Waxaan ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan annaga inaan ninkii gacan ku-dhiiglaha soo qabanno, keenno cadaaladda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrinkaasna waa arrin ay leedahay dowladda, annagaana ka mas-uuliyaddaas qaadayna, annagaana ballan qaadayna gacan ku-dhiiglihii inaan soo qabanno. Marka waxaan rabnaa walaalaheen dhibaatadu ay gaartay inay arrinkaa xakameeyaan, isdejiyaan, nagu kalsoonaadaan. Haddeertaan waxaa ku maqan ciidankii taliyihii ciidanka qaybta ee booliiska ku maqan xagga, annagana waa ka daba tegaynaa ka dowlad ahaan. Waxaan rabnaa inaan haddeertaan iyo wixii ka dambeeya dhaqaajino. Waxaan mar kale codsanaynaa, mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad, falkaas gacanku dhiiglaha uu geystay ma aha, kuma geysan magac qabiile, shaqsiguu ku geystay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan soo qabanno. Waxaan ka codsanaynaa beelaha kale walaalaha ee dhibkaa loo geystay inay falcelin amba fal xun aysan uga jawaabin, ay kas war sugaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo saacadaha iyo wakhtiga soo socda dowladdu actionkay ka qaadayso. Hadduu Ilaah yidhaahdana waxaan rajaynaynaa inaan gacan ku dhiglaha aan sharciga keenno, cadaaladana hormarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dagaal xoogan oo in muddaa socday ayaa tiro dhow jira deegaanka Xananbuure ku dhex maray maleeshiya bileed kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, waxaana dagaalkaasi uu ahaa mid in muddaa socday, islamarkaasna khasaare kala duwan dhaliyey. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mahadsaned Xasan. Waxaa lagu wadaa in maanta qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay gaaraan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kuwa uu halkaa kaga qeybgalaya shirka dhowaan ay shaaciyeen ay uga hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba midda doorasho. Madaxda ayaa sidoo kale la sheegay in qaybtooda beri ay tegayaan magaalada Garowe, sida ay shaaciyeen ilo muhiim ahi oo KNN la hadlay. Shirka madaxda uga furmaya 21-ka bishan oo ku beegan Talaadada soo socota magaalada Garowe ayaa dhaliilo iyo shaki badan loo jeediyey, maadaama la sheegay in ay la wareegayaan hogaanka doorashada ayna ka dulqaadayaan, sida la tilmaamay, ra-iisul wasaaraha dalka, maadaama khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Indhaha caalamka iyo kan Soomaalida ayaa ku foorara shirka madaxda maamul goboleedyada ugu furmi doona magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, inkastoo ay shaaciyeen qeyb ka mid ahi in hogaanka doorashada uu mas-uul ka yahay ra-isul wasaare Roble, balse ay ka shirayaan arrinta doorashada iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jira, sida ay sheegeen dastuurkana uu siinayo. Dhegeystayaal, wixii wararka kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Booliiska dalka Kanada ayaa waxa ay shakhsiyaad u xireen dil loo geystay wiil Soomaali ah. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo kobo warkan.
Maxamed Abuukar Yuusuf oo ah wiil Soomaaliyeed oo sanad ka hor lagu dilay magaalada Winnipeg ee dalka Kanada ayaa shakhsiyaad loo maleynayo kulug lahaanshaha dilkiisa waxaa soo qabtay booliska dalkaas. Laba nin oo loo badinayo dilka muwaadinka Soomaaliga ah ayaa maalmo ka hor booliska Kanada ay gacanta ku soo dhigeen iyaga oo su'aalo weydiiyey. Maalmaha soo socda ayaa eedeysanayaasha lagu wadaa in la hor keeno maxkamadda si loo dhegeysto dacwadooda. Yaasiin Abikar Cali oo ah adeerka Maxamed Yuusuf Abikar ayaa tafaasiil ka bixiyey halka ay wax marayaan.
Xilligii Maxamed, Allah naxariista, la dilay ilaa hadda waxaa kasoo wareegatay sanad iyo hal bil. Dhowaan mar ay nala soo xiriireen askarta howshaas gacanta ku haysay ama investigationkaasi gacanta ku haysay, waxay noo sheegeen in mid ka mid a dadkii dilka u geystay Maxamed inay gacanta ku hayaan, qofkii kalena ay ku daba joogaan oo ay dhowaan ay soo qaban doonaan. Laakiin sidaan la soconno, shalay mahay daraad, newsyada magaalada Winnipeg waxa ay qoreen in qofkii labaadna lasoo helay oo islamarkaana isagana lagu eedeeyey inuu yahay qofkii dilkaasi gacan weyn ka geystay. Marka labadaba hadda waa la hayaa, gacanta waxay ku jiraan dowladdii ku jiraan, waxay sugayaan waa maxkamad. Waxa fududay waxay noqon kartaa, sidaan ila tahay, culayska iska saarayaan dadka howshaas gacanta kula jira, sababtoo markii dilkii Maxamed labada ruux loo xil saaray inay baaraan, markii aan la kulmanay waxay inoo sheegeen in muddo gudahood ay kusoo qaban doonaan qofkii ama labadii qofood ama saddex qofood dhibkaas geystay ay soo qaban doonaan. Haddii ay soo qaban waayaanna, annaga aan sharciga u leenahay inaan iska bedeli karno ayaga oo aan mataqaana dad kale lagu bedeli karo, si keiskii uu noqdo case markaasi banaanka yaala oo hore u socod leh. Marka taas ayaa waxay keenaysaa in qof kasta oo howsha ku jiro uu iska xil saaro waxa markaas uu gacanta ku haya, si ay u fududaato in dambiyada markaas meesha ka dhacay lasoo afjaro. Community halkaas ka dhisan, dhalinyaradii halkaas joogtay, sida anaga aan aragnay intii aan la joognay oo dilkan uu dhacay, waxay ahayn dad aad u firfircoon, islamarkaana raadinaya sidii xal looga gaari lahaa dilalka magaalada ka dhacaya iyo qof kasta qof laga dilana sidii arrintiisa markaas loo soo afjari lahaa. Laakiin markaa fiirsa magaalada Toronto intaan ku noolahay hadda, ilaa iyo dhowr boqol oo qof oo 300 nambar kor wuu dhaafay. Haddana inta ay xaliyeen dowladda ama mataqaana booliiska magaalada, inta ay xaliyeen waa number aad iyo aad uga yar tirada saxa ah, 5% xataa weli maysan xalin. Dadka laga dilana inta badan hadda aragna waxay tahay keliya in aysan culeys iska saarin dhowr bilood kadib inay wixii ka harayaan oo aysan dabagalayn. Booliiska iyo dowladdan hadday arkaan keeskii aan la daba joogin, waxaan lacag baa ku baxaysa, ayagana iska daynayaan. Laakiin waxaan ku boorin lahaa dadka inay dabagalaan keeskooda si mataqaana uu noqdo mid markaas bina dhaco. Haddii qofkii investigationka sameynaya uu howshii qaban waayana, dan waxaa u bannaan inay dacwoodaan qofka markaas investigationka laga bedelo, qofka loogu bedelo. Anaga hadda waxaan sugaynaa keliya in ay inoo soo sheegaan xilliga ay maxkamadda bilaabanayso. Qoys ahaana kolley waxaa naga qondaysan inaan meeshaas tagno inta maalmood ama inta howshan ay socoto, dacwadda ay soconayso, inaan ku sugnaano magaaladaas Winnipeg ilaa keiskan arrintiis aan kasoo afjarno.
Maxamed Yuusuf Abikar ayaa ka mid noqonaya dhalinyaro badan oo Soomaali ah kuwaas oo lagu dilay dalka Kanada. Toddobaadkii hore ayaa ugu dambeysay wiil Soomaali ah oo lagu dilay dalkaas, waxayna booliska dalkaasi ay sheegeen inay ku daba jiraan kooxihii falkaasi geystay.